Indhaha waaya, indhaha usoo taage, nacallaa kalabadii ku dhasho ku yaale. Maxaa indhaha usoo taage?
Dabadaada.
Wallaahi billah, haddaad maqashid waata afkeeda de.
Dabadaada fiirinaya.
Wallahi waata, ma xishooto. Wallaahi oo billahi, billah, haddaad maqashid waata, ma xishooto.
Bismi illaahi raxmaan, caadi isku bilaahi isku balansanade, acuudu billaahi.
Horta saad hordhac ku arkaysid muuqaalkaas ayaa rabaa horta inaad dul istaago oo weliba xamaasadiisa wato. Gabadhii Saara ahayd ayaa macnaha horta afka furtay, waa arkaysaan. Ma maqli jirtay qofka markuu xaafadda ciyaalka markay waxaa weeye mid uu kor oga yara baxo, madax ka yara weynaado, mise doorada markii yani waxaa weeye ay wax yani la dhaho doorada wax way buuftaa, soo lama dhaho? Kolley reer waqooyi magacay u yaqaanaan ma aqaano. Doorada markii yani waxaa weeye ilmaheeda ay rabto inay iska reebto, ay xeragooso ay doonayso, maxay ku samaysaa? Soo ma buufto? Xuseen Oji wuxuu noqday dooradii wax buufaysay ee fadhisay social media, weliba TikTok fadhisay. Cid uusan ka oysiinin, uusan caayin, habar iyo gabar, cunug iyo oday, caamihii culumo, miduusan ka oysiinin ma jirto. Qof waliba fartay qaniisan tahay, waxay leedahay Xuseenow waa inoo tahay. Gabadhaanoo live iska fuusho oo iska baashaalayso oo ninkii bislaha live la fuusho ayuu intuu la soo fuulay uu kabaha la dulmaray. Bal halaaga ninkan macnaha uu doonayo intaan kadib uu sugayo, ani ilaa hadda waan garan lahay. Gabar buu live la soo fuulay, nin buu ku yidhi kaalay live ka soo deg, aan yani waxaa weeye wada hadal leh, waxaan doonayaa inaan aniga adiga dhinac wada baxno, habartaa naga soo deji. Gabadhii way xanaaqday, waxay tiri warnin caayda iga dhaaf. Yani war ninkan wuxuu noqday mataqaanaa, waxaad u malaysaa boqorka, yani waxaa weye ilaaha boqoree dunidan maanta in asaga furaheeda loo dhiibay, qofkuu rabana yani dadka uu maanta uu ka hor caayo, aysan dadku waxba dhihin, wuxuu doono uu ku sheeg uu doonaya. Yani dadkiina ay wax reaction ka bixin oo ay leeyihiin Xuseen waa saxan tahay. Yani waxaan garan waayey gabar la caayayo ku dhawaad 5000 8000 aad daawanayso, cid reaction ka bixinaysana ma laha, cid ka hadlaysa ma laha, cid wax dhehaysa ma laha. Dadkii o dhan waxay leeyihiin yani Xuseenow waad saxan tahay, Xuseenow waad saxan tahay. Xageed wada ninka manaar baa ku wadaa markuu yahay gabadhii oo live iska fuusho intuu u yimaado dulmiga heer uu ka gaaro, wuxuu leeyahay yu caraatiri cay kala duldhacay. Waxba maysan dhihin Xuseenow kac i kiri maysan dhihin, waxba umay dhimin, live buu iska yimaaday. Gabadhii uu caraatini cay ku bilaabay, way yaabtay gabadha, afkii qabsatay, war maxaa jiri, maxay ka rabtaa? Yani wuxuu isaga ka dhiganayaa, uu leeyahay waan ku caanaya aniga, waxna igama qaadi kartid. Horta Xuseen aniga cilmiga isaga maanta uu dunidan kula nool yahay ee weliba dadkiina uu iskugu diray, Ilaahay xaggiisana uu iskugu diray, horta ani ma aqaano. Xuseen aakhara yani aakhara baylna way ku dhacday oo saa ka dareemi kartidbo. Yani wuxuu noqday nin maanta aakhiradiisii ku gatay in isaga waxaa weeye caay iyo caraatan iyo qabiil aansan maanta isaga aanan ogeyn, berrinta hadduu dhintana aanan god la gelaynin ayuu horta ku bedeshay. Horta aakhiradiisii halahaasuu ku bedeshay. Mideeda kale, dadka isaga taageero ee weliba gabdhaha in la caayo raalli ka ah, horta waxaad ogaataan qofka qof walbo Xuseen u caayo in macnaha adiga walaashaa ay tahay, habaryartaa tahay, eedadaa tahay, dhanka dumarkaan ka hadlaya, yani intaasoo dhan in adi ay yihiin dad adig kuwa walaalo, kuwa aqrab ah. Waayo Soomaalida meel uma kala baxdo. Soomaalida waa dad iyaga dhanba wada walaalo ah, meelna kuma kala dhammaadaan. Waa dad maanta qofba qofka kale markii la caayo mise caraatani caay loo geysto, waa qofba qof kale uu ka danqadaa. Bal Ilaahan ku dhaariye, qof maanta intuu usoo fadhiistay inuu dadkii oo dhan maanta jaa-ifeeyo, uu habeen walba qof iskaaga dhego, oo aad idinkana aad leedihiin waad saxan tahay, raalli baan ka nahay. Horta kulley meelaad u wadaan anuma aqaano. Habeen dhaweed waxaan arkay muuqaal ah isagoo live ku jiro ayaa laga duubay clip yar meelaha la wareejinayay, uu leeyahay calanka Soomaaliya haddaba calanka buluuga ah ee plainka ah, dhexda ay kaga taalo xidigta iyo bisha yani ay kaga taalo, ayuu intuu soo booday wuxuu yidhi dhowrka color ee calankaas uu ka kooban yahay calanka Ogaadeen bay ka soo qaateen. Calanka Somalia meeqa color ka kooban yahay? Soo hal color maha? Soo blue maha? Mise calan kalaa jiro? Annaga mid kalaa naqaanaa jiro. Yacni ninkan.
How illiterate macnaha uu u yahay ninkan, yacni qaabka caqliyarida iyo cilmi yaraanta ninkan isku darsaday ayaa horta waxay kamid tahay xitaa qabiilka mararka qaar inuu u qaatabo in isaga aad u malaysid in cilmigiisa uu ku beesgareynayo waxyaalaha qaar uu qabiil uu doonayo macnaha inuu ugu sameeyo, yani sharaf inuu abuuru doonaya. Laakiin waxaan dhihi lahaa, bal ninkan horta kolley cilmiga isaga maanta uu goonida dadka hala soo dhex istaago oo talent uu goonida dadka hala hor imaado. War dadka gabdhaha caayida la caayayo meel laguma gaaro. Gabdhaha sharaf bay leeyihiin. Mideeda kalo, gabar Soomaaliyeed baa live intaad soo fuushaad caayday oo caraatan kala dul dhacday. Bal ka waran dad ajaaniba ku daawanayo? Oromadii oo maanta intay luuqadda Soomaaliga baratay ayaa ku daawanayso. Waxaad sheegaysaa gabar baad waxaad ku caayaysaa wax aysan lahayn, cawradeeda caayaysaa. Oromaa ku daawanayso oo ku leh, yani waxaa weeye Soomaalidu is caayaysaa wataa. Oromaa maanta waxaa leeyahay waddan kusoo duushay waddankeena, waxaa leeyahay Oromaa maanta ka karen Etoobiya baan iska celinaynaa. Dagaal waxaan ku jirnaa sokeeye, adinkana waxaad na gelinaysaan dagaal in gabdhaheni Soomaaliyeed maanta hore aan idinka celcelino. Xuseen iyo nooca lamidka ah aan dhahno, war gabdhihii yaa la caayin, war gabdhaha sharaf bay leeyihiin, war gabdhaha cizi bay leeyihiin aan dhahno oo yani aan dhahno u sheegno, war cilmiga social mediaha maanta qof walba inuu la yimaado creativity wax laa loogu talagalay, qof walba uu talent hala yimaado isaga uu gooni ah. It's not that qofka inuu la imaado wax asaga maanta dadku ku caayayo balaa balaa iyo hebelo qabiil iyo war qabiil xagga dhiga. Yacni horto mabda'a ah in qabiil wax lagu heli karo, horta Soomaaliya kuwa wax diraya iyo kuwa wax ku siinayabu maad goysaan horto. Ileen maanta waxaa heerkaan na gaarsi in na lagu caayo, na lagu duliyo oo dalkeena ku burburay soo qabiil ma aha? Haddaba marka qabiilkan annagana lagu caayayo, hooyooyinkeena lagu caayayo, gabdhaheena lagu caayayo, waddankeena maanta uu ku burbursan yahay, maad xitaa kasoo yaro durugno, bal maan dib ugu soo yar istaagno. Maxay tahay heerkan maanta nin intuu meel soo fadhiisto uu dhaho Ogaadeen anoo matalaya waxaan doonaya inaan qabiil caayo, oo qabiil kaloo sharaf leh, karaamo leh, cizi leh in intuu u gafo kuwiina qaar dhaqdhaqdhaqba diyaar baan ku nahay leedihiin? Xaggey ka socotaa waxaas? Leesh maxaad midda kale u bixinaysaan waktigiina iyo lacagihiina iyo giftiyaashan aad diraysaan? Soo ma egidin aakhira markaad tagto in su-aal lagaa weydiin doono? Mise intaas ba idinkama dhaadhacsanabo? Sidee yacni waxaa weeye ku fikirteen qof adigii duulaan kugu ah oo shacabkii mabda' qaldan, ideology qaldan soo kala dhex dhigayo, uu ku leeyahay adig qabiil hebel ma tahay? Haa, yacni qabiil hebel masgashaan xag u fogow qof ku leh, sidee adiga macnaha waxaa way u taageeraysaa? Midda kale, midkay isku beesha yihiin oo isku qabiilka yihiin, sidee adiga qabiilkaaga sumcad xumo ugu soo jiidaysaa? Oo weliba maanta gabar oo adiga gabdhahaaga adig kula dhasheen ka mid ah sidee doonaysaa in loo caayo? Culammada sidee doonaysaa in loo caayo? Cawrada waan ogeyda maalin dhaweytee wiilka Abakar hooyadii inuu macnaha muuqaalo uu ka keenaya. Sidee u damacsan tahay in eedooyinkiin maanta oo yacni waxaa weeye eedo maan dhihi karaa because eedo Ogaadeen ma kala jiraan, yani eedooyinkiin maanta in xumaantooda la raadiyo oo adiga aad leedihiin haa waa runtii wuu saxan yahay, iska celiyo, ha raadiyo. War bilaahi calaykum, horta saan Ogaadeen oo dhan ceeb bay ku tahay, bulshada daawanaysa ceeb bay ku tahay, qofka waxaan yani waxaa weye qofkan ku taageeraya ceeb bay ku tahay. Waxaan dhihi lahaa war qofkan horta bal yani hala sameeyo yani creativity ah ninkan inuu bal lasoo shartay hala tusiyo horta. Haddiina la daawan lahayn oo ninkan banaanka laga istaagi lahaa, intaan oo dhan muu sameyn kalla. Yani waxaa weeye kumuu dhaceen xitaa in intaan heerkan caydii caraatanka heerkan gaarsiisan inuu maanta caayo bulshaweynta Soomaaliyeed, gabdhaheena yani cizigii sharafta leh inuu caayo horta ma dhici lehen. Laakiin waxaa u ogolaaday doqon iyo doqon ayadana macnaha ogolaatay in maanta la caayo gabdhaha iyo wiilasha iyo caamihii ciroolabo, weliba intii loo soo fadhiista mayg loo qaato ayaa u ogolaaday. Hadda waxaan ka yar hadloon iri Oromada duulaan ugu eh. Oromada qaar kamid ah maanta waxaa weeye intay Ogaadeen dhinac ka soo maraan, ilaan moogta qabiil kale u agdhow sheegan karaa mala moogtahay, intay dhaan Ogaadeen baa nahay dad kusoo dhex gambadan. Ninkaan horta Farxiya Oromada lagu dhejiyey horta waa run, sababtoo ah war dadkan waxaad u malaysaa inuusan ka dhalaninbo. Dadku duulaanka ku yahay uu caayayo caraatanka 90-ka mayga u haysto ma aha qabiil kale ma aha. War xitaa maxaa naga dhici lahayd, maxaa naga bi'i lahaa hadduu Afrikaan kale mise dad kaloo maanta yani waxaa weeye Yuhuud iyo macnaha waxaa weeye dad kaloo maanta aan dagaal kula jirno gaalo kale.
Hadduu mayg u qaato, maxaa naga dhici lahaa? War dadku mayg u haysta ma aha Yuhuud, ma aha. Dadku mayg u haysta ma aha dad yani waxaa weeye meelo kale kama imaanin. Waa dad Soomaaliyeed oo weliba maanta dunida markii looyaa tahay Soomaali xitaa waawe laga cabsado wey. Bal dadkaas intuu usoo fadhiisto caraatina caayaya, adna waxaa leedahay, "Ha, waad saxantahay, yes, Xuseenow, hore u wad." Horaan dad baa kusoo shaalaqaystay, suuqa ku galay, maantana maxkamada iyo balaajin intay ka furteen kule, yani waxaa weeye samafalayaala waxaan ka nahay udaari calis ugu horrey. Berina asaga suux u caayayo, wuxuu caayayo beri wuxuu kule waxaa arkaysaa kule samafalaan nahay. Bal adi meelgee waa kaase, bal adiga meelgee oo meel u qaada dhig, sababtoo ah adigaa ogolaaday, adigaa siiyey, adigaa waxaa tidhi waxaa doonto noo noqo, waan ku ogol lahay. Anyway, waxaan dhihi lahaa gabdhaha la caaya waa gabdhaha walaalihiin, yani hooyooyinka ceebahooda banaanka soo dhiga waa hooyooyinkiin. Waxaad samaysaan, bal ninkan adinkaa meesha hadda maanta gaarsiiyey waxaasoo dhan inuu gaaree, bal yani xitaa isku daya inba xitaa aydan qaado damiir ah, bal dadkaan la caaya inaydan ka dhasheen. Aad u mahadsantihiin si cadeed muuqaalka meel dheer gaarsiiyey.